Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Walaalayaal, waa Khamiis, Jimco ayaa insha Allah inagu soo wajahan. Waa waqtiyadii ugu qaalisanayd inaynu aada uga faa'iidaysano saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam barakooyinkiisa iyo fadaaishiisa iyo faa'iidooyinkiisa aakhiro iyo adduunyaba waa kuwa aan aad iyo aada xisaab lahayn oo aan la soo koobi karin. Waxaa soo kordhaya runtii qisooyinka iyo barakooyinka laga soo tebinayay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba waqti ayaa aada iyo aada u cajiib ah, qofka aada xooga u saara ducada iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabana aad maxaan ku dhahday xoogga u saara waqtiyadaas inuu ducaysto. Waxa weeyaan waqtu saxarka ilaa salaada subax ilaa qoraxda ay soo baxayso, waqtiyadaasoo dhan, iyo galabtii qoraxda intiisa markaysan dhicin iyo qoraxdu sii dhici rabto iyo xiliyadaas oo kale. Maadaama Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay Ilaahay u tasbiixsada intaysan qoraxda soo bixin iyo intaysan qoraxdu dhicin, aayadda Qur-aanka Kariimka ay ku jirta Suuratu Qaaf. Runtii qisooyinka laga soo tebinaya aada iyo aada ay u badan yihiin. Dad badan ayaa waxa ay sameeyeen inay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamaya oo Rabbigood jecel oo Nebigooga sala allahu calayhi wasalam jecel inay ku saliyeen, isla markaana waayahoogii iyo wacyigii noloshooda ku jirtayna ay wixii ay dalbaneen Allah subxaanahu watacaala ay dalbadeen. Qisooyinka ugu cajiibsan ee dhinaca maadiga ah dadka qaar ay inta badan jecel yihiin marka laga eego, dad baa waxay ahaayeen fuqaro, Allah subxaanahu watacaalana waxuu ka dhigay dad hodan ah. Dad baa xanuunsanaa oo xanuunsanayay, Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey caafimaad. Dad baa waxa ay mushkilad ka haysatay xagga caruurta iyo inay wax dhalaan, Allah subxaanahu watacaala waxa uu siiyey caruur. Xanuunada aada iyo aadka dadku ay uga qayliyaan ee yacni loo taag laayahay, dad baa qabay oo Allah subxaanahu watacaala uu ku caafiyey fadligiisa iyo barakada saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij gaaban, waana dhiirigelin inaan isku dhiirigelino saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuska Ilaahay. Intaan barnaamijka la iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaayacahu, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid.